Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa galabta ilaa caawa Iiraan oo weli garaacaysa magaalooyin ka mida gudaha Israa'il, sida magaalada Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyin kale oo lasoo warinaya in Iiraan ay weli garaacayso. Gantaalle ayaa ku dhacay Qudus, qeybta Israa'il gacanta ku hayso. Bartilmaameedyo muhiim ayay Iiraan garaacday gudaha Israa'il, sida wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan. Dhinaca kale, xoge ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu duqeymo uu ka badbaaday maanta Iiraan ay ku garaacday dekedda Ashdod ee gudaha Israa'il. Iiraan ayaa sheegtay inay duqeysay dekedda Ashdod, goob uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Israa'il. Isla xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo caawa qiray in goobtaasi uu joogay, balse uu ka badbaaday kadib markii ay sawir soo bandhigeen ku aadan goobta uu ku sugnaa. Xaaladda Iiraan ayaa markii labaad sidoo kale bartilmaameedsanaysa goob uu ku sugnaa Netanyahu inta uu socday dagaalka maalmaha kooban ee Iiraan ay si weyn u garaacaysa, xilli horey madaxweynaha Maraykanka uu qiray in Iiraan dhammaan bartilmaameedyadeeda ay yihiin kuwo saxan oo ay la bartilmaameedsanayso gudaha Israa'il. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya warar sheegaya in Iiraan ay duqeyn ku dishay walaalka Netanyahu, Ido Netanyahu. Sidoo kale uu dhaawacmay wasiirkii amniga ee Israa'il Ben Gvir. Wararkan ayaa warbaahinada qaar ee Bariga Dhexe aad u hadalhaysaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo warbaahinada qaar ee Israa'il uu warkani bilaabay inay si weyn uga hadlaan, iyagoo qaarkood beeniyey, halka qaarkood su'aale ay gelinayaan xaaladda wasiirkii amniga ee Israa'il Ben Gvir iyo walaalka Netanyahu oo la sheegay inuu ku geeriyooday. Warbaahinada qaar ee Israa'il ayaa sheegaya inay jireen weerar meel u dhow qoyska Netanyahu ku dhacay iyo xubno sare oo Israa'il oo halkaasi ee ku sugnaa oo Iiraan ay bartilmaameedsatay, balse isla warbaahinada Israa'il ayaa beeninaya geerida walaalka Netanyahu iyo dhaawaca Ben Gvir, iyadoo wararkaasi sidoo kale ay xoogeysanayaan. Israa'il ayaana looga baran in ay xaqiijiso geerida mas-uuliyiin sare oo iyada ka mid ah, iyadoo wararkan ay sii xoogeysanayaan ku aadan geerida walaalka Netanyahu ee lagu magacaabay Ido Netanyahu iyo dhaawaca wasiirka amniga Israa'il Ben Gvir. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii labaad saacado gudaheeda ku dhawaaqay in nabad iyo wadahadal ay doonayaan inay la galaan Iiraan. Trump ayaa si cad u sheegay goor dhoweed, isagoo qiray inay doonayaan in dagaalka la joojiyo oo lasoo afjaro, halka Iiraan ay shuruudo adag ku xirtay joojinta dagaalka socda, iyadoo Iiraan ay tilmaamtay inay doonayso in dagaalkan uu sii fogaado, sidoo kalena Iiraan ay doonayso inay si dhaba uga aargudato, xilli si cad Iiraan u muujisay in weerarada xilligan soconaya ay gacanta sare leedahay Iiraan, maadaama dhammaan bartilmaameedyadii dalalka Khaliijka, saldhigyadii Maraykanka, xarumihii dhaqaalaha, marinkii Hormuus iyo guud ahaan ay Iiraan xilligani qaaday dhammaan tallaabooyin jawaabo uu ahaa weeraradii ka dhan ahaa gudaha Iiraan ee lagu dilay hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Xaruntii ugu weyneed ee shirkadda shidaalka ee dalka Imaaraadka oo gebi ahaanba irdaha loo laabay kadib markii warshadii shidaalka sifeynaysay ee Rais ay ku qaraxday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Tani oo muujinaysa in dhammaan dhaqaalihii iyo shidaalkii dalalkii Khaliijka ay Iiraan si weyn u beegsanayso, kadib markii dalalkaasi qaarkood ay ku dhawaaqeen in saldhigyo gabaadsiin ah oo ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu kaga duulaya Iiraan ee iyagu halkaasi ee ka hirgeliyeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii Jarmalka ee Friedrich Merz ayaa yidhi: "Waxay u muuqataa xaaladan midaana sii jiri karin, qorshe la isku raacsan yahay oo dhaqso lagu joojiyo dagaalka ma jira," ayuu yidhi. "Arrintani waxay nagu abuureysaa walaac aad u xooggan," ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii Jarmalka oo isaga ka mid ahaa xubnihii dhowaan madaxweynaha Maraykanka Trump uu ka codsaday inay qeyb ka noqdaan dagaalka. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee weerarada ka dhanka Iiraan ee Israel xilligan ay wado. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo xoga xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa galabta ilaa caawa. Iiraan ayaa weli garaacaysa gudaha Israa'il, iyadoo Iiraan bartilmaameedyo xooggan u adeegsanaysa gantaalada riddada dheer, kuwa riddada dhexe iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u adeegsanayso weeraradan.
Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, Iiraan ayaa garaacday bartilmaameedyo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo si gaar u bartilmaameedsatay qaybo ka mida magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo sidoo kale Qudus, qaybta Israa'iil ee xilligan ku sugan tahay, oo bartilmaameedyada qaar laga maqlay jugta qaraxyo waaweyn oo ah duqeymaha ay Iiraan ku garaacayso gudaha Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyey ayay si weyn uga fulisay weeraradan, iyadoo gantaale ay ku dhaceen, siday xaqiijinayaan wararka, Qudus, qaybta Israa'iil ay gacanta ku hayso oo bartilmaameedyo Iiraan ay garaacday. Sidoo kale Talaabiib iyo Xayfa ayaa lasoo warinaya in qaarkood ay ku hoobanayaan gantaale ay Iiraan ku garaacayso. Iiraan waxay si adag markaasi gantaaladan ee maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn ugu adeegsanaysay gudaha Israa'iil, iyadoo lasoo warinaya markan gantaalada Iiraan adeegsanaysa inay yihiin kuwo ka baaxad iyo awood weyn kuwii hore, oo Iiraan doonayso ka hor joojinta dagaalkan in Iiraan ay gaarsiiso gudaha Israa'iil weerar aana soo kabasho lahayn oo gudaha Israa'iil ay ku garaacayso. Dhinaca kale, warshadii korontada ee shirkadda Bazam Group ee ku taalla Xayfa ayaa gubanaysa kadib markii Israa'iil ay si weyn markaasi ee kala kulmaysa Iiraan weeraro xooggan. Warshadan gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa, waxaa si weyn u waxyeelay duqeymaha Iiraan ka imaanaya, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay Qudus, qaybta ay haysatay Israa'iil, oo lasoo bandhigay muuqaalada. Dhinaca kale, Netanyahu duqeymo Iiraan ay ku garaacday dekadda loo yaqaano Ashdod ayuu ka badbaaday, siday gudaha Israa'iil iyo sidoo kale warbaahinada Iiraan ay wada qireen. Iiraan ayaa sheegtay goor sii horreysay inay duqeysay dekadda Ashdod, gaar ahaan goob uu ku sugnaa Netanyahu, halkaasi oo Iiraan ay bartilmaameedsatay. Isla xafiiska Netanyahu ayaa goor dhoweyd oo caawa qiray in Netanyahu goobtaasi uu joogay, balse uu ka badbaaday. Tani oo si weyn uga yaabisay bartilmaameedyada Iiraan ee ku aadan goobaha uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo ay bartilmaameedsanayso. Waa markii labaad ee uu ka badbaado bartilmaameedyada Iiraan ee gudaha Israa'iil, sida wararku ay tilmaamayaan. Iiraan ayaa markii labaad sheegtay inay bartilmaameedsatay goob uu ku sugnaa inta uu socday dagaalkan maalmaha kooban. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa baahiyey booqasho la sheegay in Netanyahu maanta uu ku tagay dekadda Ashdod ee markaasi ka mid ah goobaha bartilmaameedka uu ahaa Iiraan ay bartilmaameedsatay, xilli warbaahinada Iiraan ay maanta tilmaameen inay weerareen ra-iisul wasaaraha Israa'iil goob uu ku sugnaa, iyadoo lasoo warinayay inuu ka badbaaday kadib soo bandhigidda sawirka goobtaasi dekadda Ashdooda ee gudaha Israa'iil ay soo bandhigtay goordhoweed xafiiska Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya warar sheegaya in Iiraan ay duqeyn ku dishay walaalka Netanyahu ee lagu magacaabo Ido Netanyahu, sidoo kalena uu dhaawacmay wasiirkii amniga Israa'iil Ben Gvir. Wararka warbaahinada qaar ee Bariga Dhexe ayaa aada ugu sii xoogeysanayay, iyadoo hadalhayntu ay tahay in Iiraan ay duqeyn ku dishay walaalka Netanyahu, Benjamin Netanyahu, walaalkii Iida Netanyahu lagu magacaabo, iyadoo warbaahinada qaar ee gudaha Israa'iil uu warkani saameyn ku yeeshay. Qaarkood ayaa beeninaya, halka qaar kale ay su-aal gelinayaan ee ku aadan arrintaasi. Warbaahinada qaar ee Bariga Dhexe ayaa si weyn u hadalhaya arrintan oo saameyn xooggan yeelatay, iyadoo la tilmaamay warbaahinada qaar ee gudaha Israa'iil ay sheegayaan inay jireen bartilmaameedyo ee ka agdhowaaday qoyska Netanyahu iyo xubno sare oo ka mid ah hoggaanka sare ee Israa'iil. Haddana maysan xaqiijin inay jiraan geerida mas-uuliyiintan ee ka mid ah walaalka Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkii amniga Ben Gvir, iyadoo gebi ahaanba qaarkood warbaahinada ay beeninayaan, halka warbaahinada qaarkooda ay su-aal gelinayaan. Arrintan ayaa sii xoogeysatay kadib markii Iiraan ay sheegtay in bartilmaameedyo la hubo ay garaacday oo ay tilmaameen in uu ku geeriyooday walaalka Netanyahu, Ido Netanyahu, iyo xubno sare oo markaasi ku shirayey, siday tilmaameen uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha amniga ee Israel Ben Gvir oo ku dhaawacmay, siday hadalka u dhigtay. Wararkan warbaahinada Bariga Dhexe aada u hadlayaan ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, walow warbaahinada Israel ay iyagu beeninayaan, iyadoo horey aana looga baran Israel inay qiratay jabka iyo sidoo kale in markaasi mas-uuliyiin Israel oo geeriyooto aan laga sugayn in markaasi ay iyagu xaqiijiyaan. Sida wararkan ay sheegayaan, walaalka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee lagu magacaabay Ido ayaa la dilay, iyadoo wasiirka amniga ee lagu magacaabay Itamar Ben Gvir ee si xun ugu dhaawacmay weeraradii dhowaan Ee Iiraan ay ku garaacday waxaa xaqiijinaya wararka qaar ee Bariga Dhexe, Iiraan iyo dalal kale, halka qaarkood warbaahinada Israel ay gebi ahaanba qaarkood beeniyeen. Wararka qaar ayaynu ku sheegeen inay yihiin wararka xanta ah ee ku faafay warbaahinada qaar, siday hadalka u dhigayaan warbaahinadii Israel, iyagoo sheegay inay tani ay tahay khiyaano ay ku tilmaameen. Balse waxay xaqiijiyeen in gantaal Iiraan uu ku dhacay meel u dhow guriga Ben-Gvir iyo goob uu ku sugnaayeen qaar ka mida qoyska Netanyahu. Si kastaba ahaatee, waxay tilmaameen in diiwaanka rasmiga aysan ku jirin geerida mas-uuliyiinta sare ee ka mida Israel, siday hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii labaad saacado gudaheeda ku dhawaaqay in nabad iyo wadahadal Iiraan inay la galaan uu doonayo. Trump ayaa si cad u qiray inay doonayaan in dagaalka la joojiyo oo lasoo afjaro, halka Iiraan ay shuruudo adag ku xirtay joojinta dagaalka sii soconaya. Iiraan ayaa tilmaamtay inay doonayso in dagaalku uu daba dheeraado, sidoo kalena ay diyaar u tahay dagaal fogaada, oo ay muuqanaysa Iiraan in gebi ahaanba ay doonayso in dalalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan dalalka Khaliijka ay markaasi dhammaan wada gaarsiiso khasaare walba oo iyada gaara mid ka xoog badan, iyadoo sidoo kale ay gudaha Israel maalmihii ugu dambeeyey ay ka waday duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Iiraan ay weli ku garaacayso. Iiraan waxay si cad u sheegtay shuruudo adag oo ay ku xirtay joojinta dagaalka, xilli Iiraan ay doonayso inay si dhaba uga cadgoosato geeridii hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Xilli goordhoweyd uu hadlay madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa yidhi: "Wadahadal waan rabnaa haddii Iiraan ay iyadu rabto," ayuu yidhi Trump. Sidoo kale waxa uu si toosa u sheegay inay doonayaan in dagaalka lasoo afjaro oo aysan sii fogaan xaaladda, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, xaruntii ugu weyneed ee shirkadda shidaalka dalka Imaaraadka Carabta ayaa la xiray kadib markii warshadda shidaalka sifeysa ee Ruweysa ay ku qaraxday diyaarad aan duuliyaa lahayn nooca ay adeegsato Iiraan. Weerarkan ayaa dhaliyey in uu dab qabsado qeybo badan oo ka mid a warshadii xaruntaasi, sida maanta ay ku dhawaaqday shirkadda shidaalka ee Imaaraadka ee loo soo gaabiyo ADNOC. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii Jarmalka Friedrich Merz ayaa yidhi: "Waxaa muuqatay inaanan weli jirin qorshe la isku raacsan yahay oo si dhaqsale usoo afjaraya dagaalka ka socda Bariga Dhexe." Arrintan ayuu ku sheegay inay ku abuureyso walaac aada u xoogan Jarmalka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayaa ee si weyn ugu riixayay Trump inay dagaalkani ku biiraan, iyagoo qaarkood xilligani ka muujinaya siday wax u socdaan inay walaac xoogan ee ka muujinayaan, iyagoo tilmaamay inay doonayaan in dagaalkani lasoo afjaro, tani oo muujinayso khasaaraha baaxadda dhaqaale ee gaaray dalalkii Khaliijka ee ku tiirsanaa qaarkooda ee markaasi garab istaagga iyo dhaqaalaha xooggan ee dalalka reer galbeedka, iyo sidoo kale in qaarkood ay khasaare xooggan gaarsiiyey Iiraan nidaamyadii difaaca ee Maraykanka iyo dalalkii qaar ee ku yaalay saldhigyadii Khaliijka iyo Bariga Dhexe oo qaarkood la kulmayay khasaare xooggan dagaalkii maalmaha kooban socda ee sida weyn xaaladda ee dalalkii qaar ay markani ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka oo xal laga gaara xiisadan dagaal ee u dhexaysa Iiraan, Israel iyo Maraykanka oo garab ah.